Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan qaadanaynaa cashirkeeni 10aad, entry model. Waa ku dhadhowdihiin nimayahu. Qof kastane waxaa la rabaa entry modelka inuu u barto Maxamed Jaamac Maxamuud oo kaleentood adoo lagu dhahayo, ama iskale Cabdiraxmaan hebelow hebel hebel, Xanaan hebel hebel hebel, Sayd Cali hebel hebel hebel, Xasan hebel hebel hebel. Saas inaad magacaaga saddexda magaca ugu horeyso toosa u sheegi kartaa, soo maahan? Entry modelkana sidaas camal inaad u taqaanid waaye. Maxaad aqoonaysaa marka? Maxaa lagaa rabaa inaad taqaanid? Waxaa lagaa rabaa cashiradii kasoo bilow kow ilaa iyo labo inaad taqaanid. Kow, waa inaad taqaana xilliga uu furmo opening daily candleka, waa inaad taqaanid Judas swing, waa inaad taqaanid classic buy day, classic sell day ma tahay, waa inaad taqaanid shift, waa inaad taqaanid fair value gap, waa inaad taqaanid previous daily low, waa inaad taqaanid previous daily high, waa inaad taqaanid three drive pattern, waa inaad taqaanid breaker block, waa inaad taqaanid OB. Sidoo kalentood waa inaad taqaanid divergence, waa inaad taqaanid SMT divergence. Sidaas inaa isugu keentidaa lagaa rabaa, ma fahanti? Walow aan wax ka tagana xataa waxaa la rabaa, laakiinse inaad sidaas u taqaanid adiga. Okay, waa maxay marka SMT divergence? Horta SMT maxaa laga wadaa? Maxaa laga soo gaabiyay? Smart money tool aan lahaa, smart money tool. Okay, SMT marka waa smart money tool, waxaa laga soo gaabiyey smart money tool. Waa watanaa meeshaan noogu qorantaa smart money tool. Okay, waxayna ku ogaadaan dadka traderska ahi in suuqa trendkiisu yahay mid daciif ah ama mid adag, soo maahan? Labadaasa ku kala ogaanaysaa inuu daciif yahay, inuu adag yahay, ma fahantay? Okay, nofr slideskeena. Haddii DXY ay lower low samayso, fiiriya si fiican hadalkaygu dhegeyso. Horta hore DXY lama trade gareeyo iyada. DXY maxaan ku dhahay? Lama trade gareeyo, laakiin analyska aa laga saxdaa, analyska aa laga saxdaa. Haddii marka DXY lacagta la yidhaahdo, iyada wixii USD ah aa ku hoos lamaanan, USD lacaga ah DXY raacayaan. Lacagaha euro ay baseka u tahane waxa waaye way khilaafayaan, ma fahanti? Okay, DXY marka haddii lower low ay samayso, euro USD na waa inay samaysataa higher high. Lower low maxaa laga wadaa? Lower low sidaana laga wadaa. Hadda low waa moho, lower high aa imaaday, kadib maxaa dhacay? Lower low. This marka lowgan waxaa ka hooseeyo lowgan. Haddii DXY marka ay sidaan samaysato, euro USD iyadana waxaa laga rabaa inay samaysato high. Kan waa high, soo maahan? High. Kan muxuu noqonaa? High low. Kan muxuu noqonaa marka? Higher high. Ileen highgan waxaa ka sarreeyo highgaasaa ka sarreeyo. So marka euro USD na waa inay sidaan samaysataa. Okay, smart divergence marka sidee looma isticmaalo? Marka entry ahaan looma isticmaalo kan ereygan, entry ahaan looma isticmaalo, laakiin waxaa loo isticmaalaa as confirmation ahaan. As confirmation. Confirmation maxaa waa Soomaali ahaan? Waa caddayn suuqan kuu sii caddaynaysa in jihadiisu uu isbedeli rabo oo dhanka iyo uptrend ama downtrend la aadi doono oo kuwa caddaynaya, ma fahantay? SMT marka looma isticmaalaan dhahnay, entry ahaan looma isticmaalo, laakiin ta'kiid, confirmation waxaa waye ta'kiid, carabiga mataqaanida adkayn ama xoojin aan lahaa. Smart money divergence marka waxaa laga eegtaa one hourka ama 15 minute, mi fahanteen? Smart divergence intee laga eegtaa aan dhahnay? One hourka ama 15 minuteka. DXY lama trade gareeyo, laakiin analyska ayaa laga saxdaa. Smart money toolka waxa uu u qaybsamaa negative iyo positive divergence. Negative muxuu yahay? Positivena muxuu yahay? Waan baran doonaa. Okay, negative smart divergence marka waa marka labada lacagood oo kala jiha ah midna ay high qaado, midka kalena ay low qaado. Tusaale, laba lacagood aa lagu dhaha, soo maahan? Noo soo kala qaad DXY, euro USD iyo GBP USD noo soo kala qaad. DXY waa buy. DXY maxayna siisay?
Waa buy. It means labadan waxa la iskugu xiray isku jihay aadaan labadan. Mujeedaa? Labadan isku jihay aadaan. Euro USD iyo GBP USD labadooduba waxay aadaan hal jiho oo isku wada mid ah. Okay, DXY waxay noo tahay buy keligeed. Marka lacagahan waxaa soo hoosgelaya lacagaha USD dhan ay u horeyso way soo hoosgelayaan. Tanay la socdaan marka laga reebo USD CAD oo badanaa mararka qaar khilaafto, laakiin USD CAD waxaa loo isticmaalaa analyze gooniya loo samaystaa si aad si fiican entrygaagu ugu kalsoonaato. Okay, Euro USD iyo GBP USD ne waa sidaas cagsigooda, waa sell. It means DXY waa buy, labadan intay aadayaan sell, waa negative SMT divergence yaa la raadinaa. DXY haddii ay lower low ay samayso, Euro USD na waa inay samaysaa higher high. Lower low waa sidaan suuq downtrend u socdo, higher high na waa suuq uptrend u socdo sidaan ah. So you have to know it very deeply. Tusaale marka waa tana, eeg sawirkan. Sawirkan haddaa ayaa dhigtay, suuqan fiiri, wuxuu ku socday jiha uptrend. Halkan maxaa ka dhacay? Yaa ii sheegi karo? Arday maskax fudud. Halkaas maxaa ka dhacay?
Displacement.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Ya, waa saxan tihiin, kor u hadla. Meesha maxaa ka dhaca?
Shift. Shift.
Shaxshax, shift. Okay, very good. Shift.
Oh.
Mujeedaa? Shiftiyaa ka dhacay. Market structure shiftiyaa dhacay. It means maxay samaysay DXY? Lower low ay samaysatay. Mujeedaa? Lower low ay samaysatay. Okay, Euro USD na fiiri. Euro USD na halkan maxaa ka dhacay?
Shift.
Shift. Maxaa kaloo lugtan ku magacaabayna? Yaa ii sheegi karo?
Displacement.
Baraawa caleyk, baraawa caleyk. Displacement yaan ku magacaabayna. Okay, lugtan marka maxay samaysaa? Higher high. Ileen highgan waxaa ka sarreeya highgaasaa ka sarreeya, soo maa? So this is marka waa negative SMT divergence. Waa kan iyadoo charts ah, waa kan iyadoo charts ah. Suuqan high high u sameynayay, high high u sameynayay, high high u sameynayay, wuu soo daatay. Marba haddii lowgaas la qaado, maxaa la sameeyey? New low. Okay, again fiiri marka. Kan fiiri, highgaas highgaasaa ka sare. So the market will go up directly. So this is SMT negative divergence. Okay, positive SMT divergence marka eegno waa marka laba lacagood oo isku jiha ah midna low qaado, midka kalene lowga ku fashilanto, ama midka kale high qaado, tan kalene highgii ay ku fashilanto. GBP USD baa waxay qaaday low. Fiiriya, GBP USD waxay qaaday low. Qofkaan hadlaya, please mute gal. GBP USD waxay qaaday low. Euro USD na way ku fashilantay inay lowgii qaado, taasoo ka dhigan in lacagta euro tahay mid daciif ah, balse GBP ay tahay mid lacagaha. Sidaana ku ogaanaysaa. Tusaale, waxaan aragnaa dhowr mar lacago qaada GBP USD, mararka qaar inay qaado previous day lahay, laakiin Euro USD ay ku fashilantay inay qaado. Intee aadaynaa? GBP USD aa maalintaas trade garaynaa, trade garaysanaa, because iyadaa ah more strong than Euro USD. Tusaalaha labaad waa kana, this one egg. Halkan waxay qaaday low bay qaaday, soo mujeedid? Lowgaanay qaaday, kadib uptrend ay aaday. Tan marka way ku fashilantay. Fiiri marka 1 hourka marka muxuu ku noqonaa meeshan? SMT uu ku noqonaa. It means OB-yadan iyo fair value gapadaana la ixtiraami doonaa, fair value gapadaasa la ixtiraami doonaa. Laakiin taas maba trade garaynaysid, tanaa trade garaynaysaa, tanaa more strong ah. Okay, let us go to the chart marka. Okay, waa kuwaana marka GBP USD waxaa la qaaday low. Fiiri, GBP USD waxaa la qaaday low. Euro USD way ku fashilantay inay low qaado, SMT aa ka dhacay. DXY waxay qaaday high, mujeedaa?
So marka suuqan waa downtrend, kanne waa uptrend, because this GBP USD are more strong. Okay, maasha Allah. Intaas waa cashirkeeni. Aan aadna marka chartiska. Haddii aan eegno maanta tradekii baxay, fiiri tradekan high probability tradeada ah waa kuwaana. Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap, waxaa naloo qaaday previous daily low, waxaa inoo samaysmay shift, waxaa haysanaa fair value gap, waxaa entry ka qaatay CE ga melula. Targetkaygu wuxuu ahaa Asian high iyo PD high. Intaas waa inta. Soo sidoo kaleentood waxaa meesha ka maqan biaska. Insha Allah biaskana waa baran doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa noqon doontaa dad isku filan. Maanta suuqa meequ dhaqaaquu sameeyey? Ilaahay meequu dhaqaaqa? Fiiri, 70 pips aa dhaqaaqa, mujeedaa? 70 pips. Laakiin anaga targetkeena wuxuu ahaa ilaahay 60 pips suuqan inaan ka qaban, waana ka qaban, alxamdulilah. 2 maalin soo socota trade ma baahnidba, ma fahanteen? Trade ma loo baahan labada maalin oo soo socota. Everything SL-kaygana meequu ahaa? 10 pip uu ahaa, 10 pip ayuu ahaa SL-kayga. Mar walba SL-kaaga ku dadaal, SL-kaaga ku dadaal. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku dhahay SMT waa kana. GBP USD ma aysan qaadin previous daily low, sax? Way kala fidhaysay iyada. Markii ay kala fidhaysay euro USD, laakiin no eg euro USD waxay qaaday previous daily low ay qaaday. Waa kan, mujeedaa? Qaaday markaan dhahayo waxaa waaye waa la jiiray, waa la dardaray, waa laga dhex baxay, waa lagu yaacay. Waxaa rabtid leh idmeyna sidaana loo jaray, kadib suuqii way isbedelay. Soo marka adig marka euro USD aragtay tradekan, waxaa aragtay halkan sii socdo oo fursad aan ku siinba, tradekan oo aan fursad ku siina aragtay, waa baxay. GBP USD marka eeg, GBP USD marka, okay, one hourka igeeyaa leedahay, one hourka igeey. Waa kan SMT a meeshan ka dhacay. Euro USD, GBP USD waxay samaysay waa SMT. SMT macnaha muxuu ahaa? Waa divergence. Lacagtan yaa awood badan? GBP USD. Okay, waxaa dhahday GBP USD maadaama ay SMT ay samaysay, waxaa ka awood badan USD. Laakiin ha dhihin, ha dhihin walaalkeygiiow ina madaxadee ku qaado oo madaxan wax ilan aa akhrisatid, balaayo balaayo iska dhigtid. Markaa laptop kusoo dul fadhiisatid aa dhahdid, okay, shift haystaa, shift haystaa, fair value gap. Okay, waa ii kanaa shiftigeyga, shiftigeyga waa ii kan, waa ii kan fair value gap. Shiftina halkaanaa ii ah, shiftina halkaanaa ii ah. Ilaan waxbaa ku wado soo maya, psychologigaaga ma fadhiyo. Waxaa dhahday, okay, suuqan waaba waxaa isu malaysaaba nin professional ah intaasoo sano suuqa ku jiray. Si iiga ka qaaday entryga ilaa iyo previous daily low aa la qaadanaa, ilaa iyo previous waa kaa 30 pip, waa kaa mujeedaa, 30 pip meeshaas ay ugu dhacday. Inta waxaa ugu dhacay SL-kayga waxaa ii soo dhigtaa 10 pip. Adoo dayay sidaa lagaa dhex baxay, mujeedo, waa lagaa dhex baxay. Waxaa dhahday na Allah kugu aali weysay. Trade kala soo qaado, shifti waa kana haddana. Okay, fair value gap waa ilaa maba is ogidba, meerkaaga ma joogo, maskax ahaan ma u fiyoobid, caafimaadkaaga taam ma ahan. Waxaa dhahday, okay, shift kale, suuqan waa inuu aadaa previous daily low. Adaa adile fasirinaysid waxaas ah, cid wax kuu akrinayso Ilaahay abuurta male. Waxaa dhahday, okay, shiftina halkaan oo iga dhaca, waa markaan saxnaay, waa markaan saxnaay waay, suuqan waa saxanaha. Alright, waa fadhiisanay, waa lagaa dhex baxaa dhinaca kubasho. Laba trade hadda saan ku khasaartay inaa suuqa ka dhex baxda ma rabtid. Okay, previous daily high hala qaado horta. Previous daily high ma la qaadin, ma la qaadin. Previous daily high waa la qaada, haa. Haye, suuqan fair value gap baa ka sugaa dhahday. Mararka qaar waxaa arkaysaa adoo ciil inuu ku jiro meeshan trade-ka aad kasoo qaadanaysa. Soo marka waa uselessnimo, waa doqonnimo. Ilaa meesha meel baa loo socdaa. Suuqa waa in saddex midkood waaye. Ko midda koowaad waxay tahay meesha loo socdo, halka laga socdo, meesha laga imaaday. Saddexdaas waa inaad taqaan. Intaas haddaa fahantid, wallaahi bilaa faraka luu qaataa. Kow, maxaan ku dhahay? Waa kugu celinaa: meesha loo socdo, meesha laga imaaday, halka aad joogtid oo halka hadda uu maraayo suuqa. Suuqa meesha uu maraayo waa inaad taqaanid, meesha laga socdo, meesha loo socdo, Meesha laga imaaday iyo meesha hadda uu maraayo waa inaad taqaanaa. Afartaas waay. Afartaas waa inaad horta ko subaxdii markaad soo kacdidba waa in afartaas indhahaagu ay qabtaan: intee loo socdaa, intee laga imaaday, intee la joogaa, iyo tan kale maxay ahayd? Intee loo socdaa, intee laga imaaday, intee loo socdaa,
Intee joogaa?
Intee la joogaa hadda xaaliyan, intoo maraahaa xaaliyan hadda, intee joognaa hadda. Marka afartaas adiga maskaxdaada waa inaad ku haysaa. Ha iska durdurino trade ku soo ordin suuqa fursad usii ah shift SL-ka dhakab miq waa kaa yeertay. Horta hiqda qac kale waa kaa yeertay, laba qacaa haysataa. Allah ku aruuri suuqii. Marka waa iskaga dhex bixaysaa, waa niijibaysaa, laakiin alultim waxbaa ku baranaysaa, adi waxbaa baranaysaa. Marka niman yahow, hala dadaalo. Waxaan soo xifdiya, marka soo xifdin iyo fahan isku darsada. Kheyraa idin dhaafanime. Wax kaloo su'aal qaba maa jiraan? Mise kale ingili rabaa, waa iska nasalaaya ya. Intaan aniga aan idin baraayo wax badan, wax badan, wax badan oo cilmiyaan ka faa'iiday, adinkana sidoo kale intood wax badanaa faa'iideen. Marka niman aan isu duceyno. Kheyraa idin dhaafay.
أيوة أستاذ.
Asalaamu calaykum.
Thank you. Bye.
Thank you, أستاذ.
Bye.
Sorry.